Bay cagaha la geli, Hawiye cagaha la geli, waxay cagaha la geli Iidoor, intaaba cagahay la geli doontaa haddii aan la idmo. Ogaadeenna cagahay la geli. Waa qodob. Qodobkayga labaad, waxaan ka hadli doonaa Jubbaland iyo Xasan Sheekh. Taas waa siyaasad. Xaqiiqda dhabtaana waynu taabanaynaa, meelo badanna farahay la geli doontaa haddii aan la idmo. Waqooyi Bari. Okay, waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya. Ogaadenya iyo Cagjar baynu ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Ya, okay, waxaa ii dhiman, waxaan ku bilaabaya Waqooyi Bari. Soomaali Maxamedey, waxaa la yidhi nin ani yidhi dad iska reeb. Khaladka waxaa la yidhaahda iyo saxda waynu kala naqaanaa. Ilaahayna caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Waxaan u malaynayaa gardarrada iyo gardarra la'aanta inaynu kala garanayno. Maamulkaa iyo sidii uu ku dhismay iyo wixii kallifay iyo wixii ka dhacay iyo dhibkii ka dhacay iyo ciddii cadowga u ahayd iyo ciddii sababta u ahayd hadda kuma laabanayna. Taasu waa kiis laga soo gudbay, in badan baynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadlaynaa hal qodob baan kaga laabanayaa maamulkan, hal qodob. Dadka reer SSC ama Waqooyi Bari waa inay ogaadaan halkaa qodob. Maaha hadalkaygu isku dir ma aha, hadalkaygu xumaanna ma aha. Waxaan ka hadli doonaa maamulkaasu dagaalkii dhacay. Niman Iidoor la yidhaahda iyagu waxa mabda' bay lahaayeen, iyagu cudur Daarood la yidhahdaa ku jiray, iyagu way haysan waayeen maamulkii. Dadkii Soomaaliyeed ee qabiilada kale ahaa ee wax la dhistay way kasban waayeen. Soomaali baan ka cararaynaa bay dhaheen. Dadkiina dil bay ku bilaabeen. Markii ay dhaheen 30,000 oo ciidanaa Laascaano noo joogto, dadkiina nabadgelyadiisii ay qaban waayeen. Taariikhda history lama arag. Waan ku xukumaa oo dawlad baynu nahay iyo nabadgelyadaada mas-uul kama ihi iyo habeen walba afka in laysu duubto. Fashilkii ku dhacay Iidoorland waynu isla ogeyn. Waa takaliftay habrihii toddobada ahaa ee Iidoorina isku hadhaan. Wixii Somaliland la odhan jiray iyo cirkaanaadna iyo waalala iyo sheekadii iyo afka xooglanimadii inay soo hadha waynu isla ogeyn. Dagaalkaa dhacay waa lagu kala calaf qaaday. Dagaalkaa waxaa galay dad Daarooda. Daaroodka kale marka aan ka reebo, Harti baa galay. Anigu libanta ninka uu leeyahay nin hoos geliya ma ihi. Ma jeerteen dagaalka waa galay. Ha lagu kala awood badnaado oo Dhulbahanta dee ninkii waxaa weeye xawaalo jifala'aan ma qodontay ahayd ee ninkii xeradiisa laysku haystay bay ahayd. Siqiir iyo kibiir dagaalka inuu galo waa ku khasbanaa, laakiin ma jeerteen dagaalka waa ka qayb qaatay. Warsangarina waa ka qayb qaatay, Dashiishlana waa ka qayb qaatay, Hartiga kale ee Puntland degan oo dhanna waa ka qayb qaatay. Qabeel aan tegin meeshaa ma jiro. Ku dhaqaale ku tegey iyo naf iyo xoog qof geeyeyba. War hadalku siduu yahay soo looma dhaho. Xaasid laa iyo aflabay Carabtu dhahdaan, uu xaasid ma ihi. Nin in adeerkii allibinuu leeyahayna ma dafiro. Ya dagaalkaasu awoodda ugu badan ee Harti ay ka qayb qaadatay, dhaqaale kaga qayb qaadatay, ma jirtaan bay ahayd. Dekadii bay fureen, canshuur dhaaf bay sameeyeen, ciidan bay keeneen, hub iyo gaadiid bay keeneen, rasaas bay keeneen, intay dooni baa la ekaato. Dagaalkaa ma jirtaan waa galay taa, no doubt. Ya, okay, laakiin qodobka aan leeyahay aad u dhegaysta. Dagaalkii ma galeen? Haa, dagaalkaasu Dhulbahantana ujeeddu dagaalka u galay, Majeerteenna ujeeddu dagaalka u galay.
Hartiga kale ee soo hiiliyeyna Dhulbahantay isku mabda ahaayeenoo isku mabda u galeen. Aan kala saaro. Hadal run baa lagu caddeeyaa, ilkana rubay baa lagu caddeeyaa. Dhulbahanta iyo hartigii kale oo Majeerteen ku jirin dagaalka waxay u galeen in ay xoroobaan. Dhulbahanta wuxuu u galay inuu xoroobo, maamul SSC la yidhaahdo uu dhisto, hagardaamo dambe ayna ku noqonin, nin dambe uuna wixiisa u daba fadhiisanin. Ya Dhulbahanta dagaalka uma gelin inuu Puntland ka mid noqdo. Dhulbahanta dagaalka uma gelin inuu Iidoor ka mid noqdo. Warsoo hadalkay la caddeeya ma ah. Dhulbahanta dagaalka wuxuu u galay oo 300,000 u qaxday oo ay u dhimatay kun iyo dhowr boqoloo qof oo ay u dhaawacantay dhowr kun oo qof, maamul Dhulbahanta uu leeyahay in la yagleelo. Dhiilka iyagu ay leeyihiin waxa ku jira keliya inay isticmaalaan oo aynan nin u daba fadhiisanin oo aynan maamul dambe hoos kelin, innagoo ogayn dhagartii iyo waxankada wixii kallifay inay Puntland iyo Somaliland ahaayeen. Hadalka soo in la caddeeya maaha. Laba xaajaa isdiiday. Daaroodka kale ee hartiga kale iyaana daarood kalaba dhihin. Hartiga kale dagaalka wuxuu u galay wixii waajibka ahaa ee rag ka dhaxayn jiray ee hiil ahaa ee dhiig ahaa ee dhalasho ahaa buu u galay. Uma uuna gelin Dhulbahanta in ama Puntland loo waxeeyo ama Somaliland, ee dadka walaalahooda ee la dulmiyey in ay dhiiggooda u hiiliyaan oo garab u noqdaan bay u galeen. Waa hartiga kale. Dhulbahanta tuu u galayna sooma sheegin. Haa, Majeerteen wuxuu u galay baan idiin sheegin, horeyna waanu sheegay. Dagaalka oo socda, ciddii wakhtiga ay dhegaysan jirtay dib way ugu laaban kartaa fiidiyoyadaydii. Baa waxaan idin idhi dagaalkaasu marka uu dhammaado laba han baa meesha yaalla. Majeerteen Dhulbahanta way isku dhici doonaan. Labada han ee yaalla maxaa weeye? Labada han ee yaalla waxaa weeye, Dhulbahanta wuxuu rabaa inuu maamul dhisto isagu uu leeyahay. Majeerteenna waxay u dagaalamahayaan oo Dhulbahanta ugu daba istaagahayaan dagaalka oo u dhinta u leeyihiin Puntlandtii garbaha weyneyd inay soo celiyaan. Labadaa mabda' waa isdiideen. Maalinkaasaan sheegay. Dad badan oo Dhulbahanto ka mid ah waxay lahaayeen harti baanu nahay, maxaa kaa galay? Waxa iman doonaan inaan ka fikirin oon ka talininna waxa markaa jooga kama taliyo. Markaan arrintaa ka hadlaayay ma aha inaan Majeerteen nabcahay, mana aha inaan Dhulbaantiya Majeerteen isku darayay. Waxaan arkayay oo ii muuqday waxa iman doona iyo dagaalka waxa loo galay iyo agaardaamadii hore iyo arrinta taagan iyo nina inuu aaminsan yahay Dhulbaanta inuu Puntland yahay, nina uu aaminsan yahay SSC inuu yahay. Taasaa ii muuqatay. Dagaalka arrintii loo galay Majeerteen u galay waxay ahayd Puntlandtii garbaha weyneed oo la soo celiyo. Dhulbaanta tuu galay iyo tuu harti u galay iyo tuu Majeerteen u galay, saddexdaa qaybood sooma kala saarin. Haa, waa xaqiiqada dhabta ay jirtay. Wiishu qaskii meel lama tegine. Dagaalkii markii uu dhammaaday, iyadoo weli uuna dhammaanin oo xabaddii socota, waa kii maamulka lagu dhawaaqay. Maamulkii lagu dhawaaqay ee SSC waxaa bilaabatay guuxii iyo annagaa futadiina xoraynay iyo wixii loo galay dagaalka ee Majeerteen u galay baa bilaabatay oo xagga Puntland ka bilaabatay. Aan kala saaro. 65% dadka Majeerteenka ah ee sharafta leh waxay aaminsan yihiin dad walaalahooda inay yihiin oo ay maamul dhistaan oo laba maamuloo walaala ah ay noqdaan. War hadalka in la caddeeyo sooma ficin. Siyaasiyiinta Majeerteen iyo in badan oo 35% ah ama 40% ah waxay aaminsan yihiin Dhulbaanta inuu ku hoos noolaado askaru ahaada Majeerteen. Hadalka ninkaan runna ka sheeginna been buu ka sheegaa.
Xaqiiqda dhabta. Su-aal baa.